Anigoo Maxamed Kaahiya Cusmaan, former mayor Xaaji Buudhowna ku magac dheer, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Kenya: buuq uma dhib qabta, qayle uma dhib qabta. Hadday qayle iyo buuq ay ku jirtaa, buuq kale aan loo keenin, buuq kale aan. Madaxweynaha arrinta iyada ah aad iyo aad ha ugu fiirsada middaa wax la qaybinaaya qabiilaha yaryarka ah oo dhulkooda weynyahay, abaaraha jooga, sidii marka hore loo qaybiya ha loo qaybiya. Haddii la yidhaaha qof baahan oo wixii hore la siiyey waa laga goynaa, haddii la yidhaah, dhib ma ogiyo dheef ma imaadaysa. Madaxweynaha arrintaas inuu dhex gala oo si cadaalad ah ee sharcigaa la bedeli doonaa. Intii sharciga laga bedelayo, arrintan sideedii ha loo daayo. Buuq iyo buuq haddaasna haystaa, buuq kale aan la furin, buuq kale aan la furin. Waxaa kaloo rabaa, waxaa kuu sheegayaa, North Eastern iyo Marsabit iyo Isiolo intay isu jiraan waad aragteen. Marka hore khasaaray 24 years waxaa ku jiri Moi, dhibka waana haystay. 10 years waxaa ku jiri Kibaki, dhibka waana haystay. Hadda marka sharcigan la bedelay, sharcigaana Uhuru, sharcigan waxaa bedelay Raila iyo Kibaki yaa bedelay. Haddana waxaan ka codsanayaa in sidii hore ha loo daaya, sidii hore ha loo daaya. Waa laga badan yahay, waa la ogyahay, xisaab waa laga badan yahay, laakiin waa laga taajirsan yahay. Dhulku waa kala nacfi badan yahay. Waxuu beere eh Rift Valley iyo Central Province ka soo go-ayeen ma qabaan, meelaha kale ma qabaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa oo madaxweynaha iyo prime ministerkii hore, dowladda buuq kale u keenin. Hadduu buuq dhacay, dad la bixi, darajo laga qaaday, haddina hadda dad guri haystay aan ka qaadayna, dhib ma ogey dheef ma keenaysa. Ee waxaan ka codsanayaa madaxweynaha khaasatan, madaxweynaha khaasatan, in arrintaas aad ka tala baxdid. Maxaa lagu dhamaynaa? Sidii marka hore ha ahaatee, marka sharciga la bedela, sanadkaaba soo dhow, 22 aba soo dhow. Kolka waxaan la bedela oo maashan hadda waa la bedela laleeyahay oo Yuusuf Xaji Jamal iska yahay la keena la bedela, markaasay wixii laga bedelay iyo wixii kale aan laga bedelin. 21 iyo 22 waxba aan la daarin, waa la joogaa, buuq kale hana gelinin. Waa midaas waaya. North Eastern, Marsabit, Mooyaale, Coast, dhulka dhibaysanay, haddii hadda la yidhaahaa waa yar yihiine hala yareey la yidhaah, lama raba, lama raba. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa hadda buuq kale hala gelinin. Haddii hadda intii qabiilaha yaryarka ahayd laga gooyo, buuqii buuq ka daran yaa dhacaa. Tanayta siyaasa maaha, waa huguri. Inta lagu kala tagana oo lasku soo noqonina huguriya u badan. Ee waxaan kaa dardaarminayaa, waxaan ka codsanayaa inaad arrintan dhex gashid, aad dhamaysid, sideedii hore loo daayo. Lama rabo taas. Arrintiida kuwa inka waxaan kala talinayaa, adduunku maanta kalix ma aha, waa nagala badan yahay, waa ogahay. Anaa badan iyo anaa badan meesha ma taalla. Waa naga dhacfi badan tihiin, waa naga dheef badan tihiin, waa naga madarka badan tihiin. Labada dadka saas ku doodaya waa dad dhulkooda beeraha, cuntada, lacagta, wax walba yaallo waaye. Dadkaynina waa dad masaakiin ah oo waxba aan haysanin. Hadda intii meesha anaytaa oo sharciga la suubay oo lasoo galay, yaayba xoogaho ay North Eastern kor usoo kacday iyo dadkanaytaa oo marginalized ka ahoo ilaa Mooyaale, Marsabit ilaa Coast waaya. Waxaad yeelaysiin, nimiyow, dhegeysta. Uhuru, adiga waxaad yeeli hadda adaa madaxweyne ah, adaa madaxweyne ah, asagaa ka gooyey aan lagu dhihin, iska jooji, sideedii hore ha loo daaya.